Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa hidmid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana tababar lagu soo xereeyey in ka badan 200 oo arday oo lagu tababaray horumarinta ganacsiga iyo xirfadaha oo la xidhiiray nidaamka shaqo abuur loo sameeyey iyo qaabka ugu fudud ee loo maro shaqotaga. Waxaana bixinaya xafiiska Shaqodoon. Waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cawaale Maxamed, iyo madaxa xafiiska Shaqodoon ee wasaaraddaasi ayaa ka warramay waxyaabihii lagu tababaray dhallinyaradaasi.
Waad aragteen caqabadaha ugu badan ee dhalinyarta haysata, ama jaamacadda ka soo baxo ama dugsi sare ka soo baxee, caqabadaha ugu hortaagan ee qofka markaa ka muuqata dhalinyarta ah inuu markaa sida ugu fiican usoo gudbin karayn wixii uu markaa aqoon u lahaa. Hugaagu kula baryo tagaa. Marka haddii aanad CV-gaaga hagaajisan, shaqada markaa way kugu adkaanaysaa hore heshid.
Waa imika waa sanadkii hore aad tihiin, waxaad tihiin ardaydii xarunta Shaqadoon soo martay. Waxay siyaabo badan oo xirfado kala duwan ba wax ladii soo baray, oo dabcan soft skillka waxaa la yidhaha ah. Dabcan meelo fiican inaad ka wada gaadheen oo dee durustiinay qaadateen waanu la soconaa, waana wax aad iyo aad loogu mahadiyo. Qaar ka mid a xataa inay shaqo qarantii ay heleen.
Qaar ka mid ah ardaydii iyagu tababarkaasi ka faa'iidaystay ayaa ka dareen celiyey.
Run ahaantii wax badan ayaanu ka faa'iidnay sidaad u xaraysan karto CV aad u xaraysan karto iyo dhiirigelin. Wallaahi aad iyo aad baan anigu maxay haytay uga faa'iidnay dhammaan ardaydayadii.
Waxaan ka faa'iidnay trainingkiina siiyeen oo aad iyo aad noo dhiirigeliyey, maantana aan ku shaqayno shaqadii, oon ka mid ahay ardaydii aad iyo aad uga faa'iiday trainingkay bixiyeen.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa ardaydii dhammaysatay tababarkaasi shaqa abuurka ah ku dhiirigelisay inay halkaasi kasii wadaan aqoonta, waxaana ay sheegtay inay dalkooda aaminaan, iyadoo xustay in qof walba uu naftiisa ku dhiirigeliyo inuu dalkiisa wax u qabto.
Ummad waliba waxay leedahay, qofku markuu waxbarto wuxuu galaa wax la yidhahdo shaqo qaran, inuu mutadawac ku shaqeeyo oo uu waqti siiyo dalkiisii. Ilaan macallimiin buu helay, waxbuu ammaan buu helay, waxbarashuu helay. Macnaha waxaas oo dhammi dowladnimada ayay ku imanaya. Waxaana jira dad aan iyagu jaaniskaa helin. Dadka jaaniskaa aan helin waxa u faa'iideeya dadkii jaaniska helay. Sanadka waa la qaatay. Waxaan ugu hambalyaynayaa in allaale iyo intii ku guulaysatay. Waxaan la rajaynayaa intii maalintaa aan ku guulaysan, si dadbanna aan shaqo u helin, inay haddii idamka Ilaahay ka dhigo 2019-ka dabayaaqadiisa isu diyaargarayn doonaan, insha Allahu tacaala. Wasaaraddu iyadoo ilaalinaysa xuquuqda muwaadiniinta, waxaanu ilaalinaa oo aanu xaaraantilmaynay, go'aanka madaxweynahana aanu ka duulayno, in aanu siino shaqo qof aan muwaadin ahayn, aqoon uu leeyahay qof muwaadini inaanu ku shaqaalaysiino oo aanu work permit ku siino. Runtii waanu xarinay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.